Soomaaliya arkaas uma yaala iyaga. Labada dowladood ee Somaliland iyo Puntland buu yaalaa. Soomaaliya uma yaalo. Se u dhamaatay bay Xamsu taasina u dhammaanaysaa. Waxba yaan laga werwerin baa la sharaysan insha Allah.
Suldaan ayaan leh, hadda Garowe ka soo duusheen, maxaabiistii Somaliland ku xidhnaaba saaka Garowe geyseen. Bal reer Garowe sidii la dhaqmeen, bal nooga war dareenkaaga.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Saaxiibkii Xamse Cawke horta aad baan ku salaamaya marka hore, saaxiib. Marka labaad dee kolley wafdi ballaaran oo uu hogaaminaya Boqor Cismaan Maxamuud Buurmadow waan ka mid ahaa, saaxiibkay Cilmi ka mid ahaa iyo xogeytaydii gaarka ahayd Cabdiraxmaan Boqor. Waxaanu ka mid ahayn ama aanu kaxaynay wafdigii maxaabiista ahaa shacbiga Garow, shacbiga Puntland guud ahaan iyo shacbiga caasimadda dowladda Puntlandba si gobonnimo leh oo sharaf leh ayay noo soo dhoweeyeen. Wasiirka arrimaha gudaha, barasaabka caasimadda, dhammaan xukuumadda wixii magaranaysaa matalayay dhaqan iyo bulsho weynba aad bay noo soo dhoweeyeen, aad iyo aad iyo aad. Anagoo ka wakiilo guud ahaan wafdigeyga oo boqorka ugu sarreeyo, waan u mahadnaqaynaa dadkaas. Waxaa kaloo mahadnaqaynaa madaxweynaha dowladda Puntland oo isaguna si wacan hawshan uga qayb qaatay soo dhaweynteeda, Siciid Cabdilaahi Deni, halgankii la dagaalanka Daacishna ku jira. Ilaahay ha guuliya baan leeyahay, garabkaagaan taaganahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Suldaan ayaan leh, maxaabiis waaweyn oo ay saraakiil waaweyn oo reer Somaliland ka mid yahay ayaa weli Laascaanood ku xidhan. Madax dhaqameedka reer Somaliland arrintan maxaa uga meel yaalla?
Adeer, kuwaana waan soo daynaa insha Allah bismillahi kariim. Tan se u dhamaatay bay Xamsu taasina u dhammaanaysaa. Waxba yaan laga werwerin baa la sharaysan insha Allah bismillahi.